Okay, sheekada haddaad rabtaan, yalla bina, waa idinka sheekeynaya. Sheekada waxa weeyaan bikul basaata, markaan joogay Trablus, xaafadii aan u shaqayn jiray idinka sheekeeyey. Markaan kasoo tegay kabacdi shaqadii aan galay baan idinka sheekeynaya. Guri baaba hadda lagugu soo guumaystood kasoo baxday, bal maxaa shaqo kale ku geeyay inaad isweydiinaysiin baa laga yaabaa. Ani xataa taa waan isweydiinaya. Si haddii loo fiiriyana sababta waan garanayaa. Waxaan idin sheego sababta waxa weeyaan, dariiqsaka nolol may oolin. Xilli Rabadaana ma ahayd, kulaylaa dhici jiray, guryaha mukeyfyo kuma xidhnayn, cunto xun baa la cuni jiray, dee rafaad baa ka yaalay dariiqsaka. Fa banaankaas baa waxaan iska rabnaa inaan iska soo leeleydhsano, gabadna lagu shaqaystay, yani inaan jawiga bedelano, ugu yaraan yani meel qabow un aan heli karo. Taas bay ahayd sababtu. Marka waxaan idin sheegayaa shaqadan labaad een aaday siday ahayd iyo de yani waxyaabihii aan kala kulmay waxaas oo dhan. Marka waxaan baan idinka sheekeynayaa gurigaasi siduu ahaa iyo waxyaabihii igala kulmay, exact yani sidii taydii hore oo kale. Shaqadan markaasaan ku helay baan idin sheegayaa. Islaantii hore u shaqayn jiray waxaan kasoo tegay Rabadaan oo adi 10 cisho la sooman yahay mise isbuuc, kule usbuuc way ka badnayd, 10 cisho, 11 cisho camal, ma garanaya. Ayadoo intaa la sooman yahay baan islaantaa kasoo tegay. Shaqadan labaad markaasaan ku helaan idin sheegaya. Shaqadan labaad waxaa yimiday gabdho Etoobiyaanaba xaafadanaan hadda u socdo ka shaqayn jiray, laba gabdhood oo Etoobiyaana. And then gabdhihii baa soo laabtay. Markay soo laabteen, dee reerkii u shaqayn jireen ay kasoo tegeen baa u baahday shaqaalo kale. Way yimaadeen oo ninkii mudiirka bay dee weydiiyeen, ku dhahdeen: "Waa kaasaa labadii gabdhood waan soo celinay, laba gabdhood oo kale aan u baahannahay." Gabdhuhu markaa labay ahaayeen, laba gabdhoodna way u baahan yihiin hadda kuni, maadaamay soo tegeen labadii iyaga bedeli lahaabaa la rabaa. Markii baanu durbadiiba dareeqsa ka waan dhibsaday, islaantiin waaban ilaaweyba. Subxaan Allah, yacni inaanaan caadi ahayn baad iska garanaysaan. Qofkii dhannaa ee waxaan kuri dhimashada u dhawaaday ee waxaasoo rafaada soo maray, haddana weli wuu soo taagan yahay. We are not okay. Almuhim, ninkiibaa wuxuu yidhi: "Laba gabdhood oo shaqaalaha loo baahan yahay, yaa shaqaynaya?" Anigii markaa gabadhaan saaxiiba inuu hooda la dhaho baa waxaan nidhi annaga. Ninkii mudiirka uu yaaba wuxuu yidhi: "Qalbi, adigu sodigii 2 isbuuc ka hor ooye lahaa shaqa dambe ma rabo oo naagtii sodigii ka cabanayay." Waxaan ku yidhi: "Naga daaniyo, meeshan waa kulayl weeyaan, cunto fiicanna nama siisaan, waan dhiman rabaa niyo, aniga iige." Ninkii isagoo yaaban buu yidhi: "Maad ka joogi?" Waan yara cabsado, waxaan sidhi: "Bal horta gabdhihii ka yimid orod soo warayso si yacni xaafaddu say ahayd iyo waxaasoo dhan." Gabdhihii baa dee nooga warramo, yidhi: "Dee reerku waa reer iska caadi, waan u shaqayn jiray bisha Rabadaan aad bay u shaqo badan yihiin, fa waan daalay, inaan nasanaa usoo laabanay," bay yidhahdeen. Oo reerku waa reer caadi, dad reer xanuunsanaya maaha, yacni way caafimaad qabaan ayaga dhan. Ha wallahi way caafimaad qabaan, yani dad shaqo u baahan tihiin baxa, wallahi annagaa idinka hubna, waa xaafad fiican oo kanaan kii kalo. Dee mudiirka waan ku laabtan ku uri: "War dadkani way ammaanayaan, noo gee." Dee ninkii baa igu uri: "Waa kaasaa, laba qof baa la rabaa, labadiina miya ahaa? Haye, waa he isdiyaariyo, alaabiinii wixii dhan soo xidhxidha." Dharkaygi wixii baan soo xidhxidhanay, naagtii baan raacnay. Markaa laba gabdhood baa noo yimid oo na kaxeeyey. Labadan gabdhood markaa waa walaalo. Labadani markaa waxay noo rabaan shaqooyinkii ayagu kala qaban jireen baa yacni mid kasta loo dirayaa, halkii iyagu ka shaqayn lahaayeen bay shaqaale yacni u rabaan, fahmaysaan? Yacni labadaasaa guriga mas-uulka ah oo xaafadda ka shaqeeyo. Marka waxay ku heshiiyeen inay laba gabdhood soo kaxeeyaan oo shaqadii ayagu qaban lahaayeen shaqaale u diraan. Labadan gabdhood markaa magacyadooda Intisaar iyo Faaduma la kala yiraahdaa. Markaan xaafadan tegayno, Rabadaan waxaa ka dhinaa uun usbuuc mise 8 cisho, waxaan 10 cisho dhinayn baa Rabadaan ka dhinay. De intii guriga naloo sii waday bay gabdheyna warwaraysteen: "Halkeed ka timaadeen? Maxay kii kale magacyadayada?" Dee waan isbaranaynay. Markaa gabdhaha waxaan ku niri: "Walaalaan nahay." Hadda iskumaba eekinba, Soomaali un baan isla nahay oo dee dareeqsakana waan isla joogno, yani aqoon baan isku leenahay. Gabadhan walaalaan nahay baan iska soo jara. Okay, maasha Allah, laakiin iskumaba eekidiin be. Tani gabarka gabadhu aad bay iiga cadday, tani way kaa caddahay, tashbax carabiya, kanaa kii kale, balaayo o dhan beelkan dhuraya. Qoshee walaalane haye way heen wadaya. Dee siday noo wadeen bay gurigooga na geeyeen. Gurigooga kaale iska arag buu ahaa, sidii islaantii gurigeeda umuu qurux badnayn, laakiin gurigoogu iska qurux badnaa, aad buu weliba u qurux badnaa. Yani markaan guriga islaantii u barbar dhigon buu iska yara foolxuma mooyaane. Almuhiim, maalinkii ugu horreysay kuwan inagumay shaqaysan. Waxay nagu idhahdeen: "Maad soomantihiin?" "Haa, waan soomanahay." "Iska nasta," bay idhahdeen. Xilli duhuraa bayna kaxeeyeen moogtii. Waxay nagu idhahdeen: "Casaradiibaad yani shaqada bilaabaysaane, iskana nasta, iska qoqobaysa." Kulaylana way ahayd maaho, yacni dee iska nafisa. Waan yaabna, waxaan sinidhi yaa oo waa okay, bidaaya xilwa, bidaaya jamiila. Dee maalinkii koowaad bay waxaan ku uri casarkii marka la gaadhay shaqooyinkii bay noo kala dirdireen. Waxay nagu idhahdeen: "Horta daaradda banaanka soo dhaqa intaad qaadataan," bay idhahdeen. Kan biyahaasaa loogu jiido, ma aragteen? Dee ani wax lagu dhaaf Soomaali ma garanaya iyo mafiiq iyo intay xaaqin wax intay noo dhiibeen bay nagu dhahdeen: "Daaradda banaanka idinku ka shaqeeya." Dadkani dadna raagsanayaba maahaba. Daaradii baan casar meelaha casarkii baan bilownay, maqribkii baan kasoo hoyanay. Ciidii intay naga dima timaado waxba ma jeekimayso, caadi dee khalastu Unbay yidhahdeen. Dee xaafadda xaafad iska jiila bay iska ahaayeen. Almuhim, maqribkii baa la gaadhay. Afurkiibay waxay noogu keeneen jikada. Maadaama aan laba qof nahay, aniga I don't care, yani haddaan iyaga la cuniya, haddii aan keligeen cunaba ma yfrig macay, ma kala jecli, sababtoo ah keligay ma ihi. Jikadii bay noogu keeneen, waan afuray. Cuntadii adduunka adduunka ugu macaanid bay noo keeneen. Dee waan afuray. Afurkii kabacdina, hadda laba qof baa nahay maha, waan sheekeysanaynaa. Awal waxayna ku idhahdeen mid hadday nadaafada ku jirto, yani weelkii waxa hadday dhaqaysata kale guryaha ha hagaajiso. Annaga laakiin waxaan ku nidhi de waan isla qabanaa weelkana, waan isla dhaqaynaa, guryahana waan isla hagaajinaynaa, annaga waxayga yani qorshaysanayna daayo baan ku nidhi. Saad jeceshiin bay nagu idhahdeen. Weelkii baan dhaqnay. Maxayd alla, laakiin way weel badan yihiin, mar walba way weel badan yihiin. Weel dee, bismillah raxmaan raxiim, jiko buuxdo buuxdo saa u ciirciiraysa waan labadayadu. Hadda laba qof baan nahay, I don't care. Weelkii baan dhammaynay, guryihii baan gallo, waan nadiifinay. Habeenimadiiba markaa waxay nagu idhahdeen aroorta hore dhakhtar baan idin geynaynaa, yani waan idin soo baadhaynaa sidii islaantii oo kale. De waxaan ku nidhi annaga UN-tu mar walba wayna baadhay, laakiin haddaad rabtaan balna baadha qushiye. Saas buu habeenkii ku dhammaaday. Waan soo xuuranay, qol bayna siiyeen jikada ku agdhejisnaa. Qolkaasaan iska seexanay. Waagii markuu baryay bayna ku dhahdeen haddaba tobanadii markay ahayd, iyagu xataa namay kicin, annaga iska tobanadii markay ahayd baan ku haddaba gaadhigaas sii kora intaad cabaayadiin waxayna xidhataan, dhakhtarkii baa layidhi geynay aan xalay idiin sheegaynay. Dhakhtarkii baa nala geeyey, dhiigeygii wixii baa la baadhayaa. Dee dhakhtarkii markayna geeyeen, annagu maxaa nidhi? Walaalaan nahay, soo maaha? Magaca aabaheed maba garanayaba, Hoodo in la dhaho man garanaya. Iyada sidoo kale Qalbi unbay taqaanaa, magaca aabahay ma taqaano. Daba anaga kale laba magac sheeganay. Hoodo Cabdi Hebel bay tiri, aniguna Qalbi Axmed Sheekh baan idhi. Laa ilaaha, intum ikhwaat, ikhwaat baan nahay sadiga igu laha. Intaan isku dhex yaacnay baan ku nidhi isku hooyaana, isku habamanihin. Ha, okay, ما في مشكلة، ما في مشكلة. Annaga qosol yaanaayana. Walaal, maxaad iigu sheegi weyday magaca aabbaha? Oo adiga lagu dhaha xilligii baan gabadhii magaca aabaheed ii sheegto, ana magaca aabahay u sheegay. Saa u qoslayno, beerkuna cadaaday aniga iyada. Naya, maxaa tiri? Hooda Cabdi Hebel magaciida garanay, adiguna Qalbi Axmed qushi. Hadda wana aaminta islaantu ee waxaan dhahaynaa dee isku hooyaana, isku aamin. Muhiim, dhakhtarkii bay naga soo kaxeeyeen, gurigii baan usoo laabanay. Inta qofee gurigan ku nool baa markaa idin kala sheegaya, saad sheekada yani u fahantaan. Faadmiya Indisaar waa gabdhahan annaga naga soo kaxeeyay dariiq sake, yacni aslanba rabay in loo shaqeeya bay ahaayeen. Oo Faadumada weyn, Indisaartuna way ka yaray, laakiin waa un gabdha iska waaweyn bay ahaayeen, adiga afartaneeyadii unbay u dhawaayeen. Mid kaloo iyadana Suuma la dhaho, labadan gabdhood bay kasii yar tahay, oo meelaha waxay ahayd uun 28, 29 iyaduna. Gabadh kaloo sidoo kale waxay haysteen ay iyagu soo korsadeen oo adiga ilaa da-dayada un ahayd waqtigaas, oo laakiin iyagu aynan dhalin baa markaa iyagu guriga la joogtay oo la deganayd. Iyo wiil kale waxaa jiray gabdhahanba kasii weynaa oo yacni curadka xaafadda ahaa oo isagu reer kale leh, yacni isagu xaas buu ahaa, marmarun buu guriga yimaadaa. Laakiin wiiluu isagu dhalay oo waqtigaa isaguna annaga nala da ahaabaa guriga degan, yani guriga ayadii buu degan yahay. Nasiimtanaan markaa idinka sheekeynaya, gabadhan yar waa waqtigii anagu minala da ahayd. Iyagu may dhalin, way soo korsadeen oo asalkeedeedu waa Maqribyaanad, laakiin iyadu ma oga in lasoo korsaday. Waa gabadh yaroo inay soo korsadeenba maba moodidba aynan iyagu dhalin. Waa gabadh kibir badan, xaafadii way caayaysaa, ayadii baaba dib loo sii sasabaya. Wax alaali wixii maskaxdeeda kusoo dhaco waa loo gadaya. Waqtigiiba waxay haysatay telefon 11, telefon 11, iPhone 11, laptop Apple bay haysatay. Qolkeeda intaad gashaan kama soo bixi kartaan. Dharka idinkama sheekeyn karaba, maarkaba maarkada kasii qaalisan tahay, Chanel, Dior, Louis Vuitton, waxaasay xiran jirtay. Waa tu yaroo kibirkii intuu ka batay aad dhahaysid ma dishaaba. Markiina lagu yiri anagu maanaan dhalina, waan soo korsanayna, cadho kalaaban sii qaadnay. Bal annaga maxaa naga gala? Annaga waxaan leenahay tan yar waaba lasoo korsaday, iyagu may dhalina, maxay isla kikibrinaysaa? Islaantii baan ugu tiri iyadu waxba may ogaa, laakiin shaki baa kaga jiro oo gabadh Maqriyaanadoo hadda ka hor annaga noo shaqayn jirtay baa ku tiri kuwani kumay dhalin, anigaad maaragtay isku dhiignahay, kanaa kii kalaba ku tiri, shaki baa kaga jiro, waxay hubta maaha bay tiri. Tan yari markaas saqajaannimo lambar 1 bay qaaday, lambar 1, kaalinta koowaad bay u gashay. Nimanka soo wacayay la hadlayso, maxay ahayday, video call, wax walbay samayn jirtay. Wax allaaliya waxaa maskaxdaada kusoo dhacin bay gabadhaas samayn jirtay. Dee yaq wax badan oonan anigu hadda afkay ka sheegi karin bay samayn jirtay. Okay, maalin waxaan garanaya intaan ku qabanay aysay u barooranaysay ee noo berigeysay, aan iskaga daynan ku nidha daba mar dambe waxaasoo kale ha samaynin. Tayar dee saqajaannimo lambar 1 bay qaadaan nilaya. War calaayad xaal, gurigii waan la qabsanay. Markaan malaha 2 cisho mise 3 cisho usii shaqaynaynay, cidba namay kicinayninba. Cidi intayna taraa subaxii kaca namay dhihi jirin. Marmarka qaar baan casarkii iska soo toosi jirnay, marmarka qaar duhurkii, marmarka waxaan rabno maskaxdeeda waxaan ka keenaan samayn jirnay.
Guriga waan ku baashaali jirnaan kuuri, iska daaya idinka wax kale. Baashaalku laakiin mid sii joogaya maahee. Markaan 3 cisho mise 4 cisho u shaqaynay baa gabadhanaan idin leeyahay Intisaar baa la dhahaa, waa curadda xaafadda. Curadna maahan, adi wiilkaa kasii weynay, garan maayo wuxuu iswada laaleekaayeenune. Gabadhan markaa la socotay Hooda laleeyahay Carabi ma taqaano, kilma xataa kilma waxda kama taqaano. Yacni ereyadan yaryarka khafiifka, maad rabtaa, ma cuntay, ma seexanaysaa, waxaan bay garanaysaa adigu. Indisaartan bay markaa maqribkii marka la afuro bun la cabi jirtay. Anigu bunka ma jeceli. Hadda markaan Yurub imi baan bilaabay inaan bunkii waxaas cabo. Maqrib walba marka saa loo afuro, Indisaartaasay bun la cabtaa. Intay iyadu korbay deganta moogta, intay la kortabay, "Hooda, kafe maad rabtaa?" Way u yeedhaa adugu, way la kortaa, way la cabtaa. Noqolkaygan iskaga sii jiraa. Dee marmarka qaarna waan raacaayo, dee badaan shaah cabayana waan la cabaa. Almuhim, saas baa yani maqrib walba la samayn jiray. Maalin baa markaa waxay samaysay halkay nagagala qaadaan inii sheegaya. Maalin baa jaafeelka kande weelka lagu dhaqo, iyagu jirkaano waaweyn intay kusoo shubaan bay soo dhigaan, moogtiin jikada. Annagunbaa yani isticmaalo, annagunbaa isdabara jaafeesha. Markaa 2 cisho markii kasoo wareegtaba jirkaankii u dhammaaday. Ani xataa saan dhihi jirnay ma garanayo. Yani jaafeelka waxaa la rabaa un in yar inaad weelka ku shubtid ood ku dhaqdid, sooma? Anagu malaa biyo ahaan ka biyo maa u isticmaali jirnay. Almuhim, Intisaartii waan yeernan ku nidhi, jaafeeshi baa dhamaatay, kaalayoo dee yani hoosta dee meeshan gaaraajka alaabaa lagu guro nooga soo shub. Iyadaa markasta noogu soo shubi jirtay, iyadoo yaaban oo isle dadkan horta jaafeesha say yidhaahdaan, daraad ma kusoo shubaye, halkaad geyseen? Iyadoo le, iyadoo yaaban bay soo degtay. Waxay nagu tiri, "See tiraadaan jaafeesha tashrabu fiiha?" bay tiri, yani maad cabtaan? Hoodadanay Carabi ma taqaano, aywa unbay iska tiri. Waxay u malaynaysaa inay ku tiri, "Kafe maad cabaysaa, hooda?" Yani waqtigii baa la taagnaa, soo maa ay mar walba u yeedhi jirtay. "Kafe maad rabtaa?" bay ku tiri. Aywa unbay iska tiri. Sharaabkii bay ka fahantay. Gabadhii qaracan, "Ma anaad saay leedahay? Anoo xanaaqsan baad weliba iga sii xaraabaysanaysaa mahaygii." Waxaan ku yidhi, "Kaafee maad rabtaa?" bay u fahantay gabadhu, ma lahan jaafeel baan cabeeyey, walaal iska raalin. Naagtii bug, "Saasaad tiraadeen, saasaad tihiin, maba shaqaysaan, mar walba waan idin ixtiraamaa, kanaa kii kalaa." Mise intaa way nala sugaysa un inay mar un tirahdaba malaa rabtay, laxaday nala raadinaysay. Toban sheega waxaan ku yidhi, "Bal maxaa iska galay shaqadeedii waxa iyaga? Anagu waan shaqaynay." Laakiin hadda gabadh waxay u fahantay kafee maad rabtaa bay u fahantay, isdeji. Gabadhii bug, "Had maanta kabacdi haddaan la xifaaltami waayo, anaabad afkaygu soo taagaysaa, anaad iga xaraabaysanaysaa, anaaba aqaanaba sheekadiina." Ninay markaa iyada ay isla sheekaysan jireen, garan maayo, mar walba guriga ugu yimaado qolkeeda bay wacday. Waad ku tiri un gabdhihii yaryaraa ee sanaasiirka ahaa maanta waxay igu tiri, "Jaafeesha tashrabu fiiha?" baan kuudhi. Aywa bay igu tiri, waaba naaga kibirsanba, saas iyo saasa. Naa walaal, sanaasiir ha nagu odhanin. Sanaasiir horta yaa yaqaana? Sanaasiir ha igu odhan baan ku yiri walaal. Dee gabadhu waad way ku qalad fahantay, isdeji, waa xalkaad isla shido ka dadka dhan noogu ceebaysay. Gabadhu waxaas way fahminay, iska raali noq. Mideeda kale, aniga sanaasiir hay odhan. Waxay sanaasiirku inaan naqaanaba uma haysataba. Baaba Sanfuur yaa daawan jiray markay yaryaraayeen, baalkii dee filin kartoonkii waxa yaryaree ku jira bay leedahay sanaasiir, wayba nayasaysaaba. Na waxaasoo dhan waan naqaanaa baan ku nidhaa, dabaha nacaayin, gabadhu way ku qalad fahantay. Sanaasiirkii bayba nagu dhejisayba, weyn sanaasiir markay guriga soo gasho. Calaayat xaal, gabadhii halkii bay nagala qaadayba. Maalin walba waxay bilowday inay subaxiina kiciso, inay maaragteena kontaroosho, inay meeshii aan soo nadiifinay oo dhan soo fiifiiriso. Naa walaal hoodoy, haba samayn lahayda, haba dhihi lahayda ay qabatay, walaahi billah. Almuhim, saa meesha u joognay baa maalin waxaa nalagu yiri, gurigani mukeyfkiisi baa xumaaday, yacni gurigii qolkii yarayna siiyeyna jikada ku dhejisnaa, hooyaad la seexanaysaa. Islaantanay gudaha dee guryahan saa iskugu dadan gudaheeday deganayd, anagu banaankaan deganayn. Okay, islaantani qol waxay degan tahay, oh my God, qolku iska qurux badan yahay, laakiin dee guri islaameed waad iska taqaan, sanjabiil, xabaasuud, wuxuunbaasaa uga shiira if halkaas islaanta la seexanaysaan bayna ku tiri. Mideeda kale unbay tiri, naaya bay ku tiri hooda. Hoodadu markaa jidh waxay lahayd, oh my God, way buurnayd. Okay, yani hoos bay aada uga buurnayd, wayna shidnayd. Waxay ku tiri un, "Dhar waaweyn baad xiranaysaa, hadda laga bilaabo kuma ogeli, adu qalbi waxaad rabta iska xiro," bay ku tiri. Gabadhii naftii alalayd u keentay, waxay u keentay bijaamayaal balbalaadhan. Halkii awal ka xiran jirtay surwaal iskiiniya iyo waxaas, no bay ku tiri, bijaama baad xiranaysaa, khaasatan markuu saaxiibka yimaado. Saaxiibkeed waa nii sheegay, marmarkuu yimaadaa malaa saaxiibkeed baa macmacaaneeyo kuuri, xabadaa yar caadi ba saa u fahmay. Hoodadii haba dhihin lahayda ay waabaa qabatay, walaahi bilay naftii ala lahayd bay u keentay. Halkay mari lahayd, dharkay xidhan lahayd, waxay ku hadli lahayd, waa inuu hadeer kontaroolnaada. Anigu caadi waa iska baashaalaya. De marka islaanta gurigeeda nala keenay, islaantana iyadu sariir xunoo kuwii islaamaha unbay iyadu ku seexan jirta. Waana islaan weeyaan, islaan ish bay cawarnay, ish indhaha horta waxbaa kaga jira, ilbaa caddayd baan is idhi, yani indhahan madow mid baa yaraa, mid baa wax cad baa ku jiray. Almuhim, Tuurna way lahayd, islaan gaaban oo buurana way ahayd. Almuhim, islaanta intaasaan kasii xasuustaaye, Ilaahay cimrigeeda ha dheeray, islaan xun may ahayn. Gabdhuhu xataa dadka dhan guriga waa la wada fiifiicnaa. Indisaartan unbaa, bismillah, weji macbuus baan u bixinay, mabay qosli jirinba. Awalkii hore okay bay ahayd, maalinkii unbayba noo bilowday sheekada. Dee qolkii islaanta waxaa naloo soo dhigay laba furaash oo gaagaaban, way gaagaaban. Gabadhani way dheer tahay, habeenkii markay seexanayso lugaheedu dhulkay ooli jireen. Qushiya bal iska seexda waayahay. Gurigii markaa inta mukeefka waxaa loo soo hagaajinayo, islaantaasaan la seexan jiray. Wiilkaana nidhi eedooyin bay u yihiin gabdhahani oo dee walaalkooda curadkoogaa dhalay, isaguna uu nala degan yahay. Wiilka Cabdifataax baa la yiraahdaa. Cabdifataaxanow, I love you. Hooda buu ahaa, hooda wuxuu ku ahaa bashkalalalalalalax, cishqi, xubbi, I love you. Hoodadana busaa ugu wareegaa. Maxay marka dee jikadii waxaa nooguma soo gali kara, moogtii waxan waa mamnuuc weyan, dadka la isma tuso, orayna waan ilay ku sheegay. Habeenkii marka la kala afuro dee ee qof walba qolkiisa aado, taleefankiisa ku mashquulo, wixii almuhim lawadaba mashquulo, anagu jikadan ku jiraa maha jikadu noogu yimaadaayo, nacnac yar iyo wuxuu banaanka ka keenkeenay iyo game buu ku dhex ciyaaraa. Waqtigaa lan cidi ma arkayso maaho. Kuweysiin ma fiican tihiin, baahi baahi, ooda saa ugu wareega. Marna banaanku iska fiirfiiriyaayo. Okay, maxaa tiri hooda? Hooda inta xilwa hooda saa ugu wareegi jiray. Habeensay sidii u ahaydeen meeshii u joognay, u joognay, u joognay. Odayga markaa aabihiina marmar buu yimaadaa, waan idiin sheegay. War odaygiibaa macal hooda ka helay, bismillahi raxmaan raxiim. Markaasaa way shakiyeen, cunugan yar cidi kama shakin isagu oo markay iyagu kale maqan yihiin jikada noogu yimaado odaygu, laakiin si toosa buu jikada nooga soo galaa. Markaasuuna wareystaa, uu yidhaahdaa, "Soomaali waa sidee? Soomaali maxay maad leedihiin?" Kanaa kii kale uuna naga quslin jiray. Mideeda kale xaraabaad buu odaygu. Dee malaha islaantii baa ku fahantay oo waata bilowday inay ninka noo caydo, ay tiraa, "Kani waa majnuun, xaaskiisa ma dhaqdo, maalin walba xaaskiisa way ka cabataa, ciyaalkiisa waa wada dib jirin." Kan annaga maxaa naga galay? Marka waxay isleedahay gabdhahan yaryar almuusa sabtaayo oo dee ay heshiiyaan, ma garanayo say u fikir hore dadka maxay noo haystaan. Qofkii nala hadlaba inaan anagu khalaas iska raacayno, ayagaa noocaasa deesa waa sababtay noogu malaynaya anaguna inaan saas nahay. Almuhim, islaantii markay noo caydeen ku niri, "Dee bal naga ukaadi, wiilkiisi baaban isleegnahay, anagu halkeen geynaynaa odaygan, balkaad noogu caayaysaa wiilkaaga? Bal ayaan caadi iska dhig, anagu ninkana ma rabno, anagu waan idiin shaqaynaynaa khadaam." Adi maaha qalbi bay igu tiri, "Hooda, hooda." Anu waan isqorayaa un, ani cidibayba soo fiirinba. Calaayi taxaasaa meeshii u joognay bay ciiddii soo gashay. Okay, maalinkii lalahaa beri waa ciid, waxaan oo dhani malaha isbuuc bay ku dhaceen. Markii lalahaa maanta oo kale waa ciid baa nala kaxeeyey, waxaa nagu dhar ciida laynii soo iibinayaa. Managa dhar ciida noo iibinaysaan? Hayaay, ha kala yaacdo, waa naga farxad, waa naga isnidhi. Adu maxaad qaadanaysaa lacala haddii dukaanka nala geeyo? Dhar sideed iibsanaysaa? Riyo kale iska gala. Anigu waxaan iibsanayaa toob saas oo kalea oo halkan maxay kule de waa nala kaxeeyey, suuqii baa nala geeyey. Saa markaan suuqii soo caga dhigan uma nalagu yidhi dinku gaadhiyo kasii jira, eblaayaa degayso dharka keenaysa. Dharka manan anagu dooranaynin, waxay de eblaaya waa dharkii ciidda soo maa? Ha, okay, hayoradoon. Alaaba waxay noo keentay un bac ku jirjiro, waa furfurina bay tiri, guryaha markaad tigtaan bad furfuraysa. Mideeda kale gaari baaban saarnayn mooy, macquulba ma hadee dhar markaad iibsatid gurigun baa lagu fiiriyaa. Annaga waxaan isnidhi hawr cararina, bal waa intaasoo dhar ay sii diyaarisay tahay oo high class oo kana ah. Dee gurigii baan nimidnay, qolkaygii baan ula cararay. Markaan qolkaygii waa noola baneeyey, keyfkii wixii waa la hagaajiyay, qolkii baan bacdii ku kala furfuray. Yaa waa bijaama weeyaan, bijaamayaasha iyaguna siinay nagu yidhahdeen guryaha la ku jooga oo kale un weeyaan. Anigana waxay ii keentay bahal jaalo jaalo halkan shaxshax yar kule oo yaro dhejisa xoogaha, iyadana bijaama ballaadhan oo dee kuwan hurdada, hurda maaha, kuwan guriga lagu joogjooga, dee guryaha Carabta inta badan. Waa dharkii ciidda soo maaha unbay ku tiri, yacni waa kuwan weeyaan, kuwan ciiddii xidhan lahayn mise waa yaa naa waa kuwaase, waa kasaay, bal mad faraxsan tihiin unbay nagu tiri, mabsuutiin, aywa aywa, mabsuutiin. Maskana rida see la yeelaa qoshi hay wax la-aanta way dhaantaa. Intaa hadday noo garteen, alxamdulilah, namaa walbaan ku tashanayna damayaa daba naga daa. Dee hadda waxaan kuri waa habeenkii ciidda, Faadumadii baan oo yeedhoo tiri, "Cilaan baan idiin marinayaa, kaalaya." Qolkeedii baan ugu tegnay. Cilaankan mid caadi loo marinayo ma ahayn, waa bac, yani wax intaad saa iskugu dhedhejisid baad marmarinaysaa, and then waad fahanteen, waa kan bacda lagu dhedhejiyo lastig. Gacantaydii saa ii qabato, way iigu dhedhejisay. Hooda way soo eegaysaa, way ku qoslaysaa, anna waan yaabanay sidii caruusii unbay xilwa mabsuuta. Aniga wada intaan taagnoon baan qosol ka sii daynaa. Waata tiri un gabdho way faraxsan yihiin, maasha Allah, laa ilaaha illa Allah. Naa cilaanka kuma faraxsanina, waxaan la yaabanahay noloshan balbalka.
Annagun baa isla de waxaan ku leeyahay, alla waxay u malaynaysaa inaan cilaanka ku faraxsanayo bijaamaaga noo keeneen. Waata wacday walaasheed ku tiri, "البنات مبسوطين، ما شاء الله, cilaankay ku faraxsan yihiin." Alla ba'naye, cilaan kuma faraxsan waliyaa ilaah yaqaan. Ay wallahi مبسوطين sax, thank you. Almuhim, labadeed bay cilaankii noo mariyeen. Aroortii ciiddii waxaan ku uri neefaf bay qaleen, kanaa kii kaloo dee ciid iska caadiya, waan baashaalay. Saan meeshii markaa u joognay u joognay, ciiddii dhammaatay, malaha aan bil camal joognay. Lacagta bisha koobaad inayna siiyaan bay ahayd, soo maha? Caadi ahaanta waa sidaas, bil markay kuu dhammaato bishaasaa lagu siinayaa, haddana waad soconaysaa soconaysaa, bishaas markay dhammaato bisha kale, bil walba yani waa in xaqaaga lagu siiyaa. Waxay nagu yidhahdeen, "May, anagu saa dadka uma siinee, yacni markaad dhammaysaan muddada aad nala joogaysaa, maalinkaad tirahdaan waan tegaynaa baan idin soo xisaabinaynaa, waan idin siinaynaa." Haye, waayahay, dhib male deenaa, miyaad lacag miyaad u baahan tahay? De waa maya, haddaba iskaba iska haystaane, khalaas dee maalinkaan tegayno unsay sheegeen ha noo siiyaan. Annagana saasaaba noo fiican, sababtoodan hadda sii qaadano waan iska dhammaynaynaa wixii faaha noo hayaan, murugba naguma hayno. Okay, maadaama reerkana reer aamina yihiin oo dee gabdha xabashihii ka tegeen oo inooga sheekeeyeen, de waxa kumabaanaan fikirinba. Almuhiim, meeshiisaan u joognay baa markaa habeenkii marka qaar waan baxnaa, yacni casaradii markay gabaldhaca wayna saaraan, waxayna geeyaan maxay de restaurantii, meel walbay u casho tegayaan, yani waanu raaci jiray. Jacayl nooma kaxaysanayaane, waxay isleeyihiin lacalla haddaad guriga kaga tegtaan waxbay xadayaanay baxsanayaan, amba ninkii odaygii dee iyagu dhaleen curudkoogii baa guriga soo daba maraya oo yacni mooyi wuxuuba ku fikireen. Adigu kolley jacayl noomay kaxaysan jirin. Markaa waan raaci jirnay habeen walba. Almuhiim, habeen bayna saareen, waxay nagu idhahdeen, "Soo labista, waan baxaynaa." Markaan saa usoo baxnay, intaan labisanay, annagoo sii socono, dee meeshii noo wadeen naloo sii wado oo dee mooyi casho miya awal ahayd ma xasuus. Annagoo usii socono buu meel dhexdaas waxaa naga soo raacay Ibtisaamtan, Intisaar me Ibtisaam kula Intisaartan saaxiibkeed weji macbuus baa meel dhexdaa nagaga soo yani naga soo raacay isaguna. Dee gaadhigu markuu istaago, gaadhigii bay joojisay, ma og tahay? Isagii baa markaa soo hadlay. Markuu qof hadlana dee waad fiirinaysaa daaqada, saa uga eegaysaa wixii soo hadlayay, soo maaha? Hoodadii unbaa markaa intay daaqada saa u furtay unbay sii eegtay. Gabadhii waa taqaracantay, naayaheen cay badan dee wax badan, "Ninkayga maxaad ka eegaysaa? Kanaa kii kalaa maad jeclaatay? Wuu ku cajabiyey, waxaad isla qaaqaawinaysay baad qabtaa." Kan hoognay bada aan loo dirsan waad gashay. Gabadhii cay muluq ku siisay. "Naa maxaad igu caayaysaa? Ninkayga maxaad u eegaysay?" Dee walaal, ninka waad eegi kartaa, maxaa qof baa soo hadlay, waad fiirinaysaa gadaal, waad eegaysaa, ishfi maxaa jira? Iyaduma hadlaysa, anaa u hadlaya kulenaa dee Ibtisaam xabiibtii, Intisaar maye, Intisaare caadi iska dhig walaal, dee wuu soo hadlay, ani xataa waan eegay, ishfi qofku markuu soo hadlo waad eegaysaa. "Maya, maya, maya, sanaafiir, kanaa kii kalaa, anaa kuugu wacan, anaad wejigaa iga heshay kana." Hoognayoo ba'nay. Gabadhii unbay muudsatay. "Naa walaal, halkeed ii leeftay? Maxaan sameeyey? Ninkii wuu soo hadlay, anna waan soo eegay, caadi iska dhigniyaho." Waxay naagtan ninka ku faraxsan. Gabadhan markaa Soomaali bay ku hadlaysaa. Naadee ilaahaage, naadan qof caadi ahayn, waxay noloshani. Anaa markaa sii turjumayo kule, "Naadee maad caadi iska dhigtid?" Waxay tiri baan ana leeyahay. "Naa ninka maxaad u eegtay bay kugu haystaa, ninka miyaad eegtay awal?" De waa naga wada eegnay, caadi qof markuu soo hadlo de waan fahmayaa, laakiin waxaan de waxaa miyay garanaysaa? Calaayi tacaala, habeenkii intayna soo leeftay bayna soo celisay. Waxay tiri, "Meelba idiima wado, idinku waad joogaysaan. Taa walba idinkuma na soo waday, annagu inaan iska nasanaaba rabnaa, maanta o dhan baan shaqaynayna." Dee naho waayahay. Gurigii bay nagu soo celisay, bog bog, kanaakii kale dilooyin baa tiin biri. Hoogayo ba-ayay. Ninkasay ugu faraxsanayd weligii maba arkin qof noocaasa. Halkaad ninka ugu sastay haaye, alleen qof baaba micno kugu qabsaday, waxa micnaha hebel maxaad u eegtay? Isagii baa kule, "Intisaar, ishfi, maxaa isdeji," buu kuleeyahy. Markaan aragnay inaan mid isdejinaysa amaan albaabkiis kasoo xiranay. Habeena ma ahayd, shaqanada inooga jirtay, albaabkiis kasoo xiranay. Nayahen, maxaa weeye nolosha? Annagu waqtigii baaban ka quusanay naagta bes, khalaas. Awalkii hore waxaan islahayn way kaftamaysaa iyo qof xun maaha iyo wax. Markii baan muhiim annagoo yaabano isla naagta maxaa qaldan, halkay idiin leeftay? Dee bes waan iska ogaanay inay ninku farax ahayd. Mideeda kale, ninkani saa ugu faraxsan tahay reerkooga umaba ogolaba. Iyada gabadha reerkeeda ma haya, ninka reerkooga uma ogola. Gabadhani way weyn tahay, meelaha afartaneeyaday sii maraysay, asaguna 28, 27 buu ahaa. La iskuma ogolo, way shukaansadaan. Say iyaduna ku faraxsanayd. Uf, calaayid xaal saa meesha u joognay, u joognay, u joognay, u joognay, malaha bil iyo badh markaan joognay meeshiisaan u joognay, u joognay, malaha markaan joognay bil iyo badh, ay maalinba sheeka noola imanaysay Intisaartu. Mar waxay nagu tiraahdaa, "Soomaaliya faqri baa ka jira, Soomaaliyiin muutu, Soomaalida baahi baa haysa, Soomaali kana kii kale." Wararkii social media ka maqashay aamini jirtay. Dee waqtigiin social media saa uma ballaarnayne, dee waxaad aragtay waad iska aaminaysaa, oo Soomaaliyana sawir qaldan baaba laga haystay. War haddadana dadan Faransiiskan ku noolaay baa laygu raada, "Ah, Soomaaliya miyaad ka timtay? Ha alla, Soomaaliya beri waxaan Xasuustaa maxay ku dhacayo iskooladeeda xataa looga tuugsanayo, maxay sawir qaldan bay ka haysteen. Haddoo dee wax la yaro fafahmay oo Soomaaliya la sawiro imikada la taagan, dad Googleka af Soomaaliya ku qortid, af English, sawiraan cajiiba kuusoo baxay oo laga aad dhahaysid, "What, this is Somalia?" Wallahi billahi da waxaa niyo Googleka laga saaro. Calaayi taxaal, say kolba sheeko noogu keenaysan, anaguna ulahayno, "No, Soomaaliya saas may, Soomaaliya waa sidan." Maalin xad waxaan garanay ay tiri, "Qalbi hooda, tacaalu tacaalu, diyaarad baan idin tusayaaye." Diyaaradda markaa guriga saa u dul maraysa, waxay islahayd weligood kuwani may arag diyaarad. Waxay noo haysataa dad miyi ka yimid, dee meel lagu ba'ay oo lagu hoogay. Diyaarad xataa magaceeda ma taqaanaan? Tan fiiriya kaale nacaad iska dhigan baan ku nidhi. Maalmaha waxaan daawan jirnay ESTV, ESTV de TV-gan dowlad deegaanka. Weliba beriga waxaa heshiiyey Etoobiya, Eritrea, Addis Ababa oo de waxaan ku uri saas loo sii qurqurxiyey oo meelaha ugu shishidan laga soo duuduubo, isdhexgalka Etoobiya, Eritrea iyo balaayo falaan Etoobiya maxaa iga gal. The ESTV unbaa waqtigaa ka shaqeyn jirtay. Nilesat iyo Arabsat buu diishku kala ahaa, soo maa ka iyagu haysteen ba ESTV ku jirtay. Dee Addis Ababa ESTV laga soo dayn jiray oo waxaan ku iri meelo shishidan. Markaasaan ku nidhi, "Waa taas Soomaaliya, soo ma aragtay?" Addis Ababa ku dhihi jirnay, "Waa Muqdisho." "Wow, hadi Muqdisho, oh my God, masaasay dhan bay qurux bantahay." Haa, ma ku nidhaana. Berigii bay sira dabcisay, tiri, "Wallaahi hadda waaba khatar bay Muqdisho oo cimaaradooyinkaas baa ku yaala, dabaqyadaas oo saasay u qurux bantahay, leedhadhkaas iyo laamiyadaas. Tripoli baa xataa ka qurux banta." Wallaahi waa runtaa, Muqdisho saama moodi jirin. Hadda waa Addis Ababa, Addis Ababa laga soo daayay ESTV, TV-ga dowlad deegaanka. Waa saan meeshii u joognay dee malaha bil iyo 20 cisho may ahayd. Unbaa maalin Indisaartan waxay igu tiri un, "Qalbiya," bay igu tiri, qolkeeda kor bay degan tahay maaha, "Qalbiya, biyaha kulul iiga soo qaad xagga hoose." Biyaha kulul baa markaa ka xumaa iyada. Biyaha kulul intaad baaldi qaadid, jirikaan maaha, baaldi caadiya iiga soo shub, jardeel miya baaldi, mataqaanaan horta baaldiga, intaad qaadid biyo kulul iiga soo shubo, kor iigu keen bay igu tiri. Dee biyihii kululaa baan usoo qaaday oo anigoo jag dheg dheg leh oo biyoodu way yaro cuslaayeen oo jaranjarada sii koraya unbay jaranjaradii korkeeda. Alla ilaahayo rabbiyo, maalinkaasaa u naxay haddaad ogaan lahaydeen. Alla ilaahayo, caadi maan ahayn. Jaranjaradii anu saama u koraya, iyaduna kor bay saasoo kale meel sare bay taagnayd. Biyaha inaan u laacay meelaha rabtay, inaan soo koray diidanayd oo mooy malaha qof baa la joogay, garan maayo. Iisoo dhiiban bay igu tiri, saama bay u qasashay, ilkaba kuma yaalaan, labadani way maqan yihiin unbay igu tiri. Allabaay, jirkaankii waaniga baaldigiisa usii daayay, waan ka orday un. "Qalbi, maxaa kugu dhaxay? Qalbi, tacaali." Afkii bay sii kala haysaa. Aniga filin khaaq baa ii darmayntisaan, waan sasay, caadi ma ihi anigu, wallaahi bilaa caafimaad ma jirin. Way fahantay, markii bay fahantay qolkeedii bay ku laabatay. Anigii intaan orday baan Hooda u tegay. "Hooday, Indisaar ilka male, waa vampire, dadkay cuntaa, orad kaalay ee." Intisaartii baa iga daba timida intay waxeedii soo gashatay. "Na maxaa kaa qaldan?" bay igu tiri. "Qofkii maa haddana qofkii markii ilkuhu ka maqnaa maba ahba hadda iisii xiratay. Anigu wanigi sii sasay. Hadi kan miyaad ka hadlaysaa? Haa, wuu iga jabayo, and then kan baan gashtaa, habeenkiina waan iska saaraa, maalinkiina waan gashtaa. Ma kan baad ka naxday?" Anigu weli waxaan la yaabanahay si shaqsigii suu isku bedelay. Subxaan Allah, wallahi bila ilkuhu qurux weeyaan, alxamdulilah. Hadduma arkay iyadoo af bannaan. Wax yar kabacdi waxay ii timid iyadoo ni iman baaba la qaatayba, laba qof bay ii noqotay. Anigii sas naayaa, Hooday, meeshan waan ka yaabay. Hoodana waxay ka cabsan jirtay islaanta. Islaanta isheedu way caddayd, okay, tuurna way lahaydoo si bay islaantuna usoo cadadkayd, cod weynna way leedahay. Hoodana islaantay ka calacali jirtaan, waxaan ku dhihi jiray, "Naadee caadi iska dhig." Anigana Intisaartanoo bilaa ilkaa ma arkay, sas kalaa nagu sii furmay. Anoo tii lasii yaaban oo lasii sasan oonba islaantuna maalin kale, aniga islaantu caadi baan u arki jiray, laakiin gabadhan baasay uga cabsanaysay baan ana bilaabay inaan ka cabsado. Bay igu tiri maalin, "Garage-ka hoose dee meeshan store-ka alaabta lagu rito ii raac," bay igu tiri, "alaab baan soo saarayna." Islaantii baan soo daba kacay oo dee meesha hoose bay u soconay. Meesha markaa waa mugdi, markaad hoos u daadegtid baad laydhka shidaysaa. Annagoo sidii u soconno, mugdi mugdi bay ahayd maaha, unbay hal mar waan daba socday, okay, saasaan isku daba soconay, unbay hal mar saa iigu soo jeedsatay, "Qalbi," unbay tiri. Unbaan idhin, weyna cod weyn tahay, ishana waa caddaan, tuurna way lahayd, sideeray usii socotay ma garanay, ma imagine, waxaan imagine, waxaan sawirtay miya, ma garanay. Islaantiina maalinkii waan ka sasay intaan dhiman didididid. "Qalbi, maxaa kugu dhacay?" "Waxba iguma dhicin." Intaan baan iska soo laabtay, jirkaygu saas u jaraynaya. Alaabtii baan la soo qaaday, Hoodaan usii carar. Waxaan kuri, "Hooday, islaantii baa iga soo nixisay." "Maxay kugu samaysay?" "Na waxba iguma samaynaysaan, hal mar u daba socdo, saa isku daba soconay unbay hal mar igu soo jeedsatay oo waan naxay," baan ku yiri. Naga indhaheedii waxeediiba haddunbayba iisoo caddaatay baan ku yiri. Xaafadan anigu sas baan ka qabaa, ma iska tegnaa?
Dee hooda igu tirinaa, anu goortaan ku yidhi islaantu waa cabsi cabsi ma dhaweyna. Hadda haddaad fahantay, waan iska tegaynaa. Soo imsaan laishu shaqaynayna bil iyo 20 cisho soo maha? Lacagteedaana siya, waan iska tegaynaa. Ina mari haddaba waan u sheegaynaa, yacni sayna nooga shakinin. Shalay toban waxaan kasoo sasay Indisaar, maantana waxaan ka sasay islaanta. Wax kale isdhahayaane, wax yar baan joogaynaa, ilaa 2 cisho, 3 cisho oo kale dambaan joogaynaa. Alla, waxaan idinka soo ilaaway maalmihii Ramadaanta. Horta maalmahaasba soonkaa nagu adkaaday, soonkaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Daarad saan u dhaqaynay, banaanka saan u taagnayn, u taagnayn, u taagnayn baan waxaan isku heshiinay berri toole inaanaan soomin. Ilaahay baa jira, qoshi mar kalaan soomaynaya bes. Kalaas waxaan ku heshiinay ma soomayno, ma soomayno. Haddaba reerkan intaa u tagtid aad u dhahaysaa ma soomayo, waa ceeb weeyaane. Hablo waaweyn oo qaangaada oo soon laga rabay inta ku yimaado adi ku yidhahdaan beritoole ma soomayno, de waa laydh. Daba annaga isnidhiya, daba reerka seed ugu sheegsaad u dhahaysaa beritoole ma soomayno? Hoodadii unbaa igu tiri un naamaba u sheegaynaba, ha noo haystaan inaan soomanahay annaguna, iska daa. Cuntooyinku dee way buuxaan oo meelahaas iska yaalyaalaan, fridgeka ku jiraan, cidi tabi mayso. Meelaha maan ka cunaynaa, shib iska dhe, cidi u sheegi mayso. Yani inaan soomanahay hanoo malayan, annaguna maba soomaninba. Dee haye haye baan ku heshiinay. Maalinkii suxuurtii wayna kiciyeen, waan suxuuranay. Aroortii markaan soo kacnay, cuntaba aaway? Cuntaba ma jirtaba. Cuntooyinkii talaagadaha iska buuxbuuxi jiray banaanka, waxaasoo dhan maxaabad ii dhiibatayba. Allaba ayay soonkaaba furi lahayda. War xabad shay yaro maqaacad yarata u gashatid habeenkaa ma soo hadhin. Habeenada kale dee hambooyin iyo waxba iska soo hadhadho, qaar sii hadhaba fridgeka la geliyaayo, fiidkiiba afurka kala la diyaariyaayo, wuxuunbaa saa u buuxbuuxay. Dee maalinka war xabad ukunaan weynay, biyo baan cabaynay maalinkaasoo dhan biyo. Munaafiqiin ku heshiiyeynaynan soomin oo cunto la-aano ku dhacday ka sheekeeya. Wallaahi bilaahi, magacunban bes waa furnayn, laakiin waan iska soomanayn maalinkaasaa u qoslay. Laakiin habeenkii marka la afuray beerkaana caddaada. Maalinkii oo dhanna cadho laysma eegaynin. No, dee adaa noogu wacna, wallahi bilaa adaa igu yidhi, na adaa igu yidhi. Fikradda weliba qofkii keenay iyaday ahayd, iyadaa igu tiri qalbi berri ma soomayna. Anna waxaan ku uri waa yahay, diyaar weeye. Na wallahi adaa igu wacna, na naga daa dabade. Calaa taxal saa meeshii u joognay, u joognay, u joognay baan ku niri maalin anagu bis khalaas waan tegaynaa, bishoon noo dhammaan xataa waan iska tegaynaa. Bisha maxaa ka dhinnaa? 3 cisho, 4 cisho, waan iska tegaynaa baan ku niri. Lacagaha yagiina siiya, noo xisaabiya. Bisha markaa waxay ahayd $400, 400, 400 oo diinaar baan ku shaqayn jirnay. Fa 400 oo diinaar 3 cisho dad ka jirtid maxay noqonaysaa? Hadde 50 euro iska dhe. 50 euro xataa ma dhanna. War xataa 50-ka iska jarto, yani noo xisaabiya oo na siiya, waan iska tegaynaa. Anigana 400, iyadana 400, sideed bay markaa ahayd. Intisaar nagu tirun, halkee tegaysaan? Meel la tegay ma jirto, naayadin waad joogaysaan. Maya, waan iska tegaynaa anagu, khalaas, ma rabno shaqo, ma rabno, waan daalay. No bay tiru, naayadin waad joogaysaan, bishaad dhamaysanaysaan. Bisha marka maxaa ka dhiman? 3 cisho, 4 cisho. Dee waa caadi, dad bisha u rajidaan dhamaysano, waan iska joogaynaa. Markaa aragnay naagtu inaynan caadi ahayn, waaye bes qushii waan iska dhamaysanaa bisha iyada ee dhib male. Bishii baan dhamaysanay. Hadda saas maxaan ugu shaqaynay reerkan 2 bilood oo afka ka xidhan? Waa inayna siiyaan 400, 400, minba 800, 800, yacni 1400 baan iyaga ka rabnaa. Sideed iyo sideed ya, sideed iyo sideed waa 16, 6600 waa inay labadayadana siiyaan, soo maaha? Insaartii baa iska soo jartay uun. Anigu adiga hoodoy lacag ba iguma lihidba, lacag ba iguma lihidba qalbi, laakiin lacagteeda waan siinayaa. Caadi ahaanta markaa waxay ahayd Intisaarna inay iyada siiso, gabadhan kale Faadumana inay aniga isiiso, ile labadan qof shaqadoodii baan qaadanay, yani halka iyagu ka shaqayn lahayn baan ka shaqaynaynaa anagu, yani iyagana soo kaxaystay. Fa heshiisku wuxuu ahaa inay Faadumana aniga isiiso, Intisaarna iyada siiso. Intisaartii unbaa tiri, hooda adu lacag ba iguma lihidba, hadda laga bilaabay iimabaad shaqaynba. Hoodadii waagaa u baryaynaa, maxay leedahay? Naade noo sheeg maxay leedahay, iyada ma fahmaysa maa Carabiga. Waxay tiri hooda lacag naguma laha. Yah, hoodadii waagaa u baryay way aamini laada, yani sababtaad ii siin laadahay maxay tahay? Yani 2 bilood baan ku shaqeeyay, lacagtayda isii. So aday maad dhihin adigana anaa ku siinaya, qalbina waxaa siinaysa Faadumo? No bay ku tiri, anigu hadda laga bilaabo adu lacag ba iguma lihidba, waxaad rabto samee, cidaad rabta u qayli, dowladaad rabta aad, lacag iguma lihid. Haddaad nabad raadinaysid bay ku tiri, albaabkayga iiga bax. Okay un baan idhi anigana haye waayahe, adiga Faaduma ku siinaysa unbay igu tiri, aniga labadiinuba lacag iguma lihid. Faadumadii baan u yeedhay, intaan qolkeeda ugu galay, naaheedhe anagu waan tegi rabnaaye, Intisaar way diidantahay inay lacagta siiso hoodo ee de waaye kaale walaasha iyo gabadhan kala afgaro, anigana adaa igu yidhi lacagtaanaa ku siinaya, isiide. Diyaar weeye, lacagtaadan bay igu tiri waan ku siinaya. Hoodadii baan ku yidhi waa kaas, aniga Faaduma waxay igu tiri waan ku siinayaa. Hoodadii waa taqaracantee tiri qalbi waa la siinayaa, ani sabab baan la ii siinaynin. Soomaali bay waxaasoo dhan ku sheegaysaa, cidi ma fahmayso. Ani halkan aan qaylinaya, aan ku leeyahay sababaad u siin laadiin, waxay tiraadaba waan u turjumaya.
Dawaaniga kuuhi, haddaba Hooda haddaynan lacag siinaynin, anna lacag idinkama rabo. Maalinan maanta hayn baad iyadoo intaa ka ballaadhan aad ila bari doontaan. Inamari Hooda, iminkana waan ka tegaynay, albaabkii baan ka baxnay. Halkan foundation baa iga maray laatrakizo. Waanaga albaabkii ka baxnay. Islaantii wayna daba qaylinaysa, waxay leedahay, "Hoodaw qalbi, tacaalu, Ilaah baa nagu dhaashaysaa, ha ku tegin ciyaalkaagan." Baan ku uri, maalinan maanta hayn bay nala bari doonaan, iska daan baan ku nidhi. Adigana horta waxbaba kugumaba haysanaba, sababtoo ah islaantu tiina soo kaxaysatayna ma ahan, taanu shaqaynaynina ma aha. Labadan gabdhood baa anaga mas-uul naga ahaa. Iyagana baan ku uri, maalinaan maanta hayn bay nala bari doonaan ee iska haysta. Meel markaa aan qashinka ku daadin jirnay habeenkii, dee marka shaqadu soo dhammaato, meel aan qashinka ku qubno, de waa meel ballaadhan oo xashiishkii waxaa lagu daadiyo. Annagoo maraynaba islaantii naga soo daba carartay iyadoo cagaagan. "Wallaahi bilaahi, saa kuma tegaysaan, Ilaah baa nagu dhaarshay, soo laabta." Way xanaaqsan tahay. De maxaa ka xanaajiyey? Way xanaaqsan tahay. Markay isdejiso ayadaa maaragtay go-aankeeda kasoo laaban doonta. Intay degaysa suga, intay degaysa sugadada. Annagu maxaa nahay micnaha? Islaantii horta isku keen duuduubtay. "Ilaah baa nagu dhaarshay, saa ha ku tegina, soo laabta, kanaa kii kalaa, anaa wax kaloo bedelkiisa idin siinaya, dhagahayga dahabka oo dhan baad qaadanaysaan, kanaa kii kala." Islaantii markaan aragnay cadceed kulaylka idinkama sheekeyn karaya, wayna cagaagan tahay. Markaan aragnay inaynan mid naga tegaysaba ahayn. Mideeda kale, annagu waaban iska cabsanaynayba, halkeen tegaynaa? Dariiqsa meelay naga xigto ma naqaano, Trablis waa halis weeyaan. Waxaan islaynun yani sir waalwaala oo yani waa laydiga daba imanaya, cidba nagabay daba iman islaanta mooyaan. Cagay ka gubanaysaa, dhulkuu kulul yahay. Markiiban iska soo raacnay, gurigi bay nagu soo celisay. Faadumadan iyadu waxbaba ma lahanba, awalba horta weligeed bana lamay hadlinba. Waa gabadh iyaduna isku mashquulsan inay isdhaqdhaqdo, ismeedhmeedho, yaa hagaajiyey, yaa la dilay, yaa wax nadiifiyey, yaa wax cun, waxba may kala ogeynba, mama naqaano magaceeda basaa naqaanaa. Lacagtaadan bay igu tiri, dee walaal waa kaasa, haddaad qaadanaysidna qaada, haddaad ka tegaysidna aday ku jirtaa. Intisaarta waxay tiri, lacagna sii maayo, haddayba tageen saa ku tageen bayba iga badbaadeen. Kuway daris ahaayeen baa yimiday, waxay ku idhahdeen, "Maxaa qaldan? Maxaa dhacay?" Sheekay bilaabeen. Anu markaa Carabiga waan aqaanaa, wax waan fahmayaa. Islaanta markaa dariskooga oo dee timi, qayladii miyay ku timi garan maayo, mise awalba way iska miyay imanayso, dar Ilaahan ba u timi. Islaantaas waxay ku celcelinaysay, "Banaad ginaynin, banaad ginaynin." Ginayntan anigu ma fahmayo maxay ka wadaan. Haddaba waayahay, shaki boofis baa igu dhacay. Ginayn elen gabdhu way qurqurux badan yihiin bay ka wadaa. Ginayn, ginayntii baan buufis ka qaadnay. Alla baanaya, ginayn bay leeyihiin, mayna gada rabaan. Gadaal way ka fahmi doonaa ereygaas. Alla Ilaahay rabbiyo, kilma waxda hadday si qaldan kugu dhaafto adiga dhan buufis. Dee walaalkoodii ay noo caayi jireen baa yimiday. Wuxuu yidhi, haddaba Ilaahay ka cabsado oo gabdhahan iska siiya lacagahoogii, xaqoogii, wuxuugii iyo shoofeerkooga baa yimiday. Gabdhihii baa la sasabay. Waxay nagu dhahdeen, haddaba hadda waa gabadhac bay yidhahdeen, berit hole annaga dariiqsaga idinku celinaynaa, iska jooga. Annaga waxaa sameeya haddii lagu raa, diyaar baa u nahay inaan samayno, laakiin muhiimadda waxay tahay dariiqsaga nagu celiya. Markay yidhahdeen berit hole annaga ay nigeenayna, caawa un barya, de waan iska ogolaanay. Habeenkii gobolkii baa noo dhacay. Waagii markuu saa u baryay, waxay ahayd inay kacaan ayna kaxeeyaan, soo maaha? Waxay yidhahdeen, horta bal qurqureecda, markaad qureectaan qureec kabacdi baan baxaynaa. Waan qureecanaaye, bal waaye maalinka xataa maanaan shaqayn. Maxaan shaqaynaynaa? Hadday guriga waan iska jiijifnay, qolka yarayna siima iska dhex jiijifnay. Qadadii baa la gaadhay, waan qadaynay. Hadda waxay nagu dhahdeen, marka la casheeyaan baxaynaa. Dee soo idinkii xalay u nagu lahaa habeen lama baxo, markuu waagu baryaan baxayna, waxay habeenkanaad nala sugteen? Maya, beritoole aroorta, aroorta ma aragtay, marka la qureecdo waan nigxaynaynaa. Oh my God, beritoole saas annaga cabsidii wayba nagu sii hadda khalaas weeye, filin khaakha baa noo daarmay. Markaa cashaysiin baan nikaxaynaynaa, markaa qadaysiin baan nikaxaynaynaa, markaa quraacadiin way nagu soo celcelinayeen. Almuhim, waagii kale markuu soo baryay, shufeerkii, walaalkoodii weynaa, gabadhii Faadumo, islaantii, wixii oo dhan ba iskugu tegay. Weji macbuus islaantan dee imtisaanta Intisaar. Gabadhii bay tugani ku yidhahdeen, war deesadani ma ahan xal ee Ilaahay ka cabso, bil Rabadaan badada soonto soo soontay, gabdhahan yaryar waa ajaanib weeyaan, waa qurbo weeyaan, adiga xuti fi makaanik, yani adigoo booskaga ku jira imagine gare oo Soomaaliya joogo saa lagu yiri. Gabadhii baa adiga naloo soo calool dibciyey. Gabadhii oo is cunaysa oo caytamaysa oo nacdasha sharafteeda say ugu dhacayso, saasaa tihiin, kan kalaa tihiin, maxaa wadankiina idinka saar, qurbaanay, qurbaanay, kanaagii kalabaad ku marmarsanaysaa, maxaa wadankiina idinka saaray? Dad Ilaahay ka cabsanaysa oo Ilaahay taqaanidba maad wadankiina joogtid? Soo moogid inay xaaraan tahay inaad maxay tagtid? Badan loo tirsan bay gashay. Na anagu Soomaali baana nolosheeda tahriib ka samaysane, maxaa adiga kaa galay? Nasii lacagaha yaga. Calaa iyo tacaal. Markay cay iyo wixii oo dhan noo dhamaysay ayay tiri, anigu Hooda waxaan siinaya 300 oo diinaar. 300 oo diinaar mamayadaba hadda waalkii ka siin lahayd 800 ayay tiri, 300 oo diinaar baan siinaya. Nimankii baa haddana ku laabto ku yidhi, dee waayahay, waabad ogtahay inay 2 bilood ku shaqeeyeene, Ilaahay ka cabsoo iska sii lacagteeda, walba 500 uga dhig, shantaasaan ugu daynaa bay tiri.
500-tii bayna iyada siisay. Aniga 800 waa isiisay Faadumo. Bilowgiiba waxay ku tiraan dood kama keenay, waan ku siinaya, baan kuri, waana ku siinaya. Ana 800 baan soo qaatay, iyadana 500 baa la siiyey. Sidii baan kaga soo baxnay. Markaan sii baxaynay, Faadumadii iyo islaantii iyo nagu dhegdhegeen, nacafiyaya, haddaad rabtiin soo laabta, soo laabta. Annaga waan soo laabanaynaa. Haye waaye, reer idinka fiican abidba maan arag. De waxaan ku uri, markiiba naga soo kaxeeyeen, anagoo aamini laba inaan lacagaha yaga intaasba inay nooga soo baxday oo gaadhigii nala saaro, dariiqsa ka noola sii wado, oo farxadayada aanad ka sheekeyn karin. Anagu waa nii sheegay, maskaxdaan ka dilanahay. Wixii wax yaroo qaldan hadduu dhaco, anagu khalaas sas baan qabnaa. Cabsidayda ugu weyn waxay wadun reerkaasi inay iqashaan. Islaan kalena shaki iyo sas hore ma kasoo qaaday, kuwana waxyaaba yara qalqalda, mid ilkala iyo mid indha cadcad iyo balaayo ma kasoo arkay. Aniga dhan okay maan ahayn. Almuhim, sidii baa dariiqsi kana looga soo celiyey. Farxadayada lagamaba sheekeyn karinba. Gabadhan markaa Hoodo shaqo way kasoo shaqeysay hadda kahor. Marna mid Etoobiyaan ay israaceen isla shaqeyn jireen, marna keligeed bay ahayd, markana de waa anagan aniga iyada isla socono. Shaqo dambe way ka dhaaratay, shaqo dambe allaheyka alla. Anigu mid hore iyadoo laygu dili gaadhay baan haddana mid dan doontee, midda labaad, midda saddexaad, I don't know. Baan shaqo fiican haddaan helaan waa shaqaysan. Walaa waxna maana shaqaysanine. Ka hor islaantii wixii ka hor guryo kalan kasoo shaqey way jireen, ayaga dhan way iska fiifiicnaayeen. Islaantan iyo reerkan baa iska yara xumo. Islaanta horta wayba xumaydba, naga tag. Reerkanna markaa way iska yara xuxumaayeen. Kuwii horeen hore uga soo shaqeeyeen iska caadi bay ahayeen, reer iska caadiya dee anagoo kala. Faya waxay ahayd tajriba xilwa, binafsi waqt cabsi cabsi bay ahayd saraaxa, wallahi alcadiim. Intaas bay markaa ku eeg tahay. Hoodana waan salaamayaa, walaal Hooday, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Marka voilà, bisous.